Sugan oo asaasayaasha xisbiga ka mid ah. Waxaa kaloo tacsiyadaynaya dhammaan dadkii xilliyada kala duwan taageerada xisbiga dhibtu ka soo gaadhay ee qaarna geeriyoodeen, qaarna dhaawac yihiin, oo ay dhaawacyo badan oo halis ah oo qaarkood kula kulmay xarunta xisbiga maanta. Waxaan Ilaahay uga baryayaa wixii dhaawacmayna in Ilaahay caafimaad.
War halkan aabuu ladan yahay, war halkan waa ladan yahay, war halkan waa ladan yahay madaxweyne. Mar de waxa ahaa de halkan waa ladan yahay madaxweynuhu hadduu la kulmay dadkii de dhacyada halis inanka yaraa cunaha nabarka ka soo gaadhay habeen maalintii dhaweyta Khadar Dhukar habeenkii dhaweyta laga celinayay oo dee halkaa isayo qof dee halkaa isagoo isaya hadlaya. Isagoo isaya hadlaya. Isagoo isaya hadlaya. La kulmay ee nabaradu soo gaadheen oo dee dareensan yahay, qaar dhintayna uu sheegay oo kii isaga badbaadiyey uu ku jiro, kuwa dhintay uu sheegayo ee dee reer kale uma dhiman. Dadka Habar Yoonis halkaa yacyaacaya ee Caaqil Maxamed, Caaqil Maxamed wada yuusaya, mid inuu reer ay dhaleen oo xariiqi soo gaadhay ma jirto. Yaa Kulmiye ahaayeen, Cabdiraxmaan Cirro way ka soo horjeedeen. Yaa ka ugu imika ugu baroorta xun leh meelaha ka yuusa Kulmiye ahaayeenba, Kulmiye ahaayeen. Yaa annaga adeer kuwa uu sheegaya aakhire qabta ina yaroo Muuse Cabdallah baa sii raacay baan malaynaya kuwaygii laasii dee ina yaroo Muuse Cabdallah in adeerkuu dhintay buu ahaa. Oo dee inanka Muuse Cabdalle, qofkii Muuse Cabdalle dhintay Cirro u tartamayay ee Cirro u dhintay, dee in adeerkii buu dhintay, Kangumbur muxuu dhintay? Ila kuwan kale imka Habar Yoonista kaleba naguma dhawo. Cirro miyuu nooga dhawaa? Cirro miyuu nooga dhawaa Habar Yoonista kale? Cirro miyaan uga dhaweyn Habar Yoonista kale? Cirro ugamanaa dhaweyn. Intay isku jiraan, intaan isku jirraabay isku jiraan. Maxay ugu dhimi waayeen, ugu dhaawacmi waaye, uga carareen wadki Kulmiye ahaayeen. Haddana iminka qaar ka Cirro ka jeceli ma jirto.
Ciraan difaacayna halkaasi meel walbaa ka yuusaya oo Ciro maxaa u tarta? Soo Kulmiyaad ahayd, maxaad ugu dhiman weyda, ugu dhaawacmi weye? Cidina kaama badnaa, cidina kaama fulaysnee. Ya adeer, ya adeer, maxaa adeer loogu dhiman waaye Ciro? Maxaa ugu dhiman weyday? Maxaa la yuusaysa Ciro u dhinta? Maxaa ugu dhiman weyday markii baashu adkeed yaacaysa? Nacalaa bihi ku yaalay xabaalaha lagu gurayna waa gumbuur. Maxaa u dhiman weyday idinku? Nacalaa bihi ku yaalay. Haddana Ciro waa jeceshi oo adeer markii adkayd ee xabadaha laysku holcinayay ee adkayd maxaa u dhiman weyday adeer? Ciro u badbaadin weyday? Annagaa badbaadina Ciro inuu madaxweyne noqdo, inanka yaraaye in Cabdi Dabaaru weli ku noolaado ee isagu dhinta. Kaarabna waa ka baxsada, yaa kaarabna waa ka baxsada. Inankaygii baa badbaadiyey, Cabdi Dabaaraad badbaadiyey baro gaarhka ah yaa adeer. Oo laakiin gumbuurku haddii qori qaataan waa wuxuu dhiman oo waxbaa ka siya xadaarad baana aqoono gebigaba. Ninka gumbuur haddii qori qaato uu imaan beelayaa, iimaanka laga qaadaya. Yaa xadaaradan gastaa iyo meelaha nabaddaa joog nalagama karo. Meelaha nabadda gumbuurku ma isma taag. Habar Yoonista kaloo dhami meelaha nabaddaa baa eegata. Ya Habar Yoonista kalo wallahi waa iga dhab, meelaha nabaddaa baa eegata. Ya de wax xisaabin maxaa kaa soo gelaya odhanaya halkan Ciro maxaan ugu dhimanaynaa Ciro ayay lahaa. Annagana kuwaygii baa gugurinaya, kuwaygii baa xabaalaa lagu guro. Imin yaroo Muse Cabdallah baa sii raacay inan iyo inan hortaba inan buu ahaa qofkii sii raacay Muse Cabdalla, qofbaa sii raacay. Laakiin waxaa halkaa xabaalaha lagu gurayay Garxajis, Habar waxa ahaa gumbuur, kuwa gurguranaya waa gumbuur. Yaa adeer, inanka yara kale qadar baa ku dhacday ee isagu dee mujaahidiinta ka ahaada buurta galay, laakiin dee dhib ciidan ma soo gaadhin. Ee inan yar baa xabad adigu markii ciidanka la dejinayay saa warka ku hayo ayaa iyagii qaarka gaadhla yaaceen, meel baa laisku hortaagay. Muse Cabdulluuna may ogolayn ina mar haddii la qaatay meesha in laga wada degaaba jeclaa. Marka qaar baa gaadhla yaacay, markaa kuwaas ugu jira. Markaa inanka yar si yaroo kadisaaba xabadda kaga dhacday saan sheekada ku maqlay. Laakiin kuwa gumbur Hargeysa dhiigoodu dareera kayaga yara gurguranayay mal yuu mudaharaada yuu orordayay, iminkana uu ka baxsanaya Cir oo ma yaqaano. Yaa adeer, ma yaqaano adeer. Annaguna waa ka jaraya, wallahi waa ka jaraya, intii baa ka jaraya. Yaa waayo nabarada nagu soo gaadhay Ciro iyo agaasimo yarna siiye, agaasimo yar xitaa hadduu odhan lahaa maanta gumbuur baa i dhintaye Habar Yoonis in badan baa la matelaysay, reere matelaye, maanta ha matelaan halku odhan lahaa, oo odhan lahaa nimankaasaa dhiigga ishu odhan lahaa. Agaasimo yar buu noo dhiibay. Annaguna sho weliba agaasimo horebana lagama dhiginoo waxaan ku markiiba bun iyo balaayo iyo saloolba ana arki jirin baa lagu siraaday ka yara. Yaa ma reerkii mu odhan war kuwii dhintana annagu ahaaya, kuwa dhaawacna Ciro waa annage, keenaan matala maanta Habar Yoonis loo dhibo wasiirka caadiga. Ya kuwii nabadda jeclaa, dadkii nabadda jeclaa baa loo dhiibay. Yaa markaa si halkan wada yuusayaan Caaqil Maxamed wax ka sheegaya Ciro, Ciro waar Ciro annagaa badbaadsanaa adeer. Gumbuur baa badbaadiyey, Ilaahay isagu gumbuur baa badbaadiyey oo wallaahi ah gumbuur baa dhiiggiisa dhiiggayga ayaa Ciro u dareeray. Ciro ma Habar Yoonista galu nooga dhawa mise annagaa ugu dhaweyn adeer? Ya annaga adeer xabaalahana u tagnay oo ugu jira, innaga wadadana u gurguuranayna, nabaradii naga soo gaadha Ciro weeye. Ya haddana annagaan ku qanacsanayn wuxuu wado. Ya adeer, marka waxaa leeyahay nimankan nabadda dadka nabadda jecel, Habar Yoonista nabadda jecel leh meelaha ka yuusta. Ya waxna baa tiray Ciro markuu madaxweynaha ee la eryanayay la dilayayna waxba baa tarin oo Kulmiyaad ahay. Hadda markuu madaxweynaha noqdayna madaxweyne baan jeclaa, cid kaa yeelaysaa ma jirto, annaguna kaa yeeli mayno.
Maanta Ciro kisag gumbuur baa iskala baan qabaa noloshiisa. Annagaa badbaadsanay, inankaygaa badbaadiyey. Wallahi kaarabo baxsad, bilaahi talaahi kaarabo baxsad. Wallahi in Cabdi Dawaaraa badbaadiyey baabuurtii isaga tayr baabuurtii lagu dili lahaa Cabdixakiinu ka leexdaabahe Ciro iyaga isagaba hala dilay. Wallaahi anu waa ka leexan la hala dilay. Ya muxuu tarayay iyadoo la dilaa dhaatay inuu kaygaa yar noo noolaa, ya inuu kaayagu noo noolaado, Cira dhintaabahe iyo Xirsiba mal xaguu kaarabo waa baxsadee. Ya Muse Cabdalle min qorinka qaatu taayirada ka fadhiisiyo waxay uga cararayeen. Kaarabna wuu cararay, ninkan daasaa saarsare Arab wuu baxsaday. Hadaari eeg, dardaaran buu qabay. Bahashu waa adag tahay, ninkan meesha haysta waa la ogaa, ciidanka la garanayay. Waxaa la yidhahda lafahaaga yaa la cuna ya. Markaase markii bahashu halkaa marayso liid ku raaca, gawaadhidu isku gudba ya. Markaa in adeer annagu haddana waxaa jecel leh markaa nimanka nabadda jecela, Habar Yunisi nabadda jecela, iminka markii labadii la helay ee madaxweynihii soo baxaye, waxaan ku ihi madaxweyne la yidhi, halkaasi muwaadiniin waxay noqdeen taageero Ciro. Oo adeer maalintii aad ka xaggaad joogtay, maalinta aad ka maxaad qoriga soo qaadan weydeen Ciro? Maalintaas u baahnaa. Iminka uma baahna Ciro cid difaacdo, uma baahna cid ololeyso, uma baahna cid jeclaato, uma baahna cid necbaato, uma baahna. Isagaa madaxweynaha. Maalinta maxaad u dhiman weydeen? Kulmiya ahaydeen, waxba maydaa sheegayeen. Annagu adeer annagu kuwayga caadigina way hadlayeen, Ciro waa ololeynayn, hawl baaba lagu dilay. Kuwa qoriga sitana kuwa ku dhintay baa ahaayeen, in carruurtayduna kuwii suuqa lagu dilayeen kuwayga ahaayeen. Habar Yunista kale may joogin, may jooginba, mamay joogin Habar Yunista kale. Muuse Cabdulle Gumbuur bay ahaayeen. Habar Yunista kale xaggay joogto marka? May dhaawacmaa? Muxuu dhiman waaye oo xabaashi lagu ridi waaye inuu sulmayaati dabada laga laadayay Gumbuur iyo waxa la aasiyey Muuse Cabdalle? Maxaa mid reer iskuule loo aasi waa oo reer iskuule loo dhiman waaye? Ile meesha way joogeen, maxaa u baxsanayay ilma adeer? Maxaa u dhiman weydeen? Iyo haddana qolalka iyaga ale meelaha intay meeshaas iyagaa yuuska wada oo inaar maxaa u dhiman weydeen? Ilaa Cira Kulmiya ahaydeenoo ina suluba daba socoteen. Haddaan runta marka hadal ka qaado, maxaa u dhiman weydeen adeer? Ciraad jeclaateen iminka. Ilaa inaad dhimataan baa ahayd oo dhaawacataan baa ahayd oo ina liidin jiidaaba iyo gurgurataan baa ahayd. Intaa midna kuma jirtaan. Inaad gurgurataan baa ahayd, inaad dhimataan baa ahayd, inaad dhaawacataan baa ahayd. Intaa midna laydinka heli maayo. Haddana qolalka iminka dadka ugu yuuska badan leh waa iyaga. Ya idinkunbaa ugu yuus badan. Ya madaxweynaha wax laga sheegaya, madaxweynaha laga sheegay. Sodagii shalay miyaad wax ku tirtay daawacantid oo Hargeysa dhiigaa ka dareero nabadaada iyadoo xagga kalead ka wareegaysa? Naga tahay habtiyaal, waxaan caadi iska dhiga baasha. Oo Ciro waa la dhaliilayaayo, Muuse Cabdallaba diirku isgelinayaayo, way joogaane haadha adeer. Oo nin walba wuxuu leeyahay Muuse Cabdalle dee adeer haddii madaxweynaha la dhaliilaya maxaa galeen? Ma annaga madaxweyne weeyaane, taasay garanayaan. Laakiin nimanka yuusaya liibaana sidaas, liibaana qorkaasuu yimi yuuska ya war caadi iska dhiga adeer. Ya waa dacala joogtay hadday dhimanaysaan, waa dacala joogteen haddaa dhimanaysaan. Haddii imika dhiman lahaydeen wuxuunbaa odhan lahay akhriya tageeno oo u dhintay ma odhan le. Ya oo u dhintay ma odhan le. Markaa yuuska joojiya adeer. Dadka madaxweyne waa la dhaliilayaa, Muuse Cabdallah yeelay, Cali Abukar baa yeelay, wax laga dhaliilo. Dadka meelaha ka yuusaya waxaan leenahay war Liibaana uguma soo jeedaan, annagana naguma soo jeedaan. Nin walaba reerka tahay ku ekow. Haddaad maxaafid u noqonayso Ciro maxaafid u aho. Haddaad mucaarad ku noqonayso mucaarad ku aho, laakiin aabbahaa maaha.
Reerkiinana maaha liidka raacadeer. Madaxweynaha waa la dhaliilaya, annagaa caayayna, taanu doonaan ku qoraynaa, taanu doonaan odhanayna. Maxaa kaa gala adig adeer? Taanu doonaan odhanayna adeer Ciro, annagaa odhanayna, wax kastana ku caayan. Adiga hawl kuu taalla maaha adeer. Reerkiina ku ekow. Ciro haddaad maxaafud tahay dee shakhsiyadaada iyo reerkiina ugu ahow. Maxaa kaa gala cidda wax ka sheegaysa adiga? Maxaa hawl kuu taal maaha. Qof kaste oo adeer Muuse Cabdulla Cali Abubakar, Cali Abubakar baana odhan, Muuse Cabdullahna odhan madaxweynaha daliilaysa iyo cadaaysa. Anu madaxweynaha annagaa caayayna, annagaa taanu doonno sheegayna, annagaa ku qorayno. Cid aan uga haybad yeelaynaa, aan uga haybeysanayna ma jirto. Wallaahi Cali Abubakar baa naga haybeysanay. Ina Cir hadduu yidhaha aabahayda ayaa odhanaya, aabaha adiga maxaa kaa galay? Dee hadduu doonayso aabbaha inaa lacag kaxayso ayaan odhanayna. War waa fahantay soo maa? Nin walaba reerkaa ko dadkii nabadda ku ahaayo xabaddaa isku dhigi lahayd waa dhiman lahayde. Haddii qaar laydinka aasi lahaa waxaa odhan lahaa way dhinteen. Haddii qaar idiin gurguuran lahaayeen oo curyaami lahaayeen waxaan lahaa way loo gurguurtay oo dhiig bay u bixiyeen Ciro ayaan odhan lahaa. War adag waxay halkaa lagu aasay Gumbuur iyo Muuse Cabdalle ahaayeen. Yaa Muuse Gumbuurkuna dee waa la iska yaqaana. Gumbuurku haddii qoriba loo dhiibo waxaad moodaysa inuu kabcadii Ilaahay ilaalinayaad moodaysa. Oo waxa naga maqan gastan iyo filinkaa naga maqan. Ya haddii Muuse u dhimanayaan haddii qoriba loo dhiibo ya. Marka waxaan leenahay mataqaanaa, war xabaalaha halkaa ayaantii la aasiyey Muuse Cabdalle iyo Gumbuur bay wixii halka xabaalaha lagu gurayay. Muuse Cabdalle iyo Gumbuur bay ahaayeen. Kuwa gurguranayaana waa Gumbuur iyo kii xiniyaa laga jaray Muuse Cabdalle ahaa, soo maahayn? Dadka nabadda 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 Habar Yoonistii nabadda jeclay Muuse la joogin. Markaa Muuse la joogin, Habar Yoonistii nabadda jeclay Muuse la joogeen. Haddana markii xaggan la yimi xaggan ay noqdeen. Waa iska noocaa nabadda, iska noocaasa bahasha reeraha bilila la tahayo marba kolba halkii la joogaa la qabanaya. Marka laakiin Gumbuurku halkay joogaan ayuunba ku dhintaan. Anagu maba dhaqaano xaggaa macaafda xagga noo carara maba dhaqaanba. Ya waxaad moodaysa in kabcadii Ilaahay ilaalinaya. Maxaa Ciraan u ilaalinaynaa adeer? Bal horta bahashii abtiyaashe ka gabbadeen, baha Ismaaciil ka gabbatay ee qobtoladeedii dhinaca mareen ayaan anagu halkii istaag. Saa xabaalaha kuwa lagu guray waa Gumbuur, kuwa gurguuranaya waa Gumbuur. Ma Ciro ma dembigeygaa lagu dhaafay? Yaa ma dembigeygaa lagu dhaafay adeer? Rag noo dhali lahaa, reere noo dhaqmi lahaa, arwaa reere noo dhaqmi lahaa. Ya markaa dadkii nabadda jeclaa ilaa qobtoladeedina ku dhaho xabadi kamay dhaawacmin. Haddana maanta iyaga wey Cirayaa la hadlay, Cirayaa macaar, Cirayaa wax ka sheeg. Oo maxaad ugu dhiman weydaad gurguro wada Hargeysa amba xabaalaan asaab lagugu aasuwa alaa sabada hooyadaa ku yaala? Maxaa gurguro curyaan u noqon weyde? Curyaan maxaa u noqon weyde? Markaasaa wallahi Muuse Cabdalle u dhinteen iyo Cira biyo iyo Ciray badbaadiyeen. War halkaa kuwii lagu aasiinaa Gumbuur iyo Muuse Cabdalle ah, kuwa hadda gurguuranayaana waa Gumbuur iyo Muuse Cabdalle, iyagana xiniyaa laga jar. Marka waxaan leenahay odaygana haddana annagaa odaga caayana, cid aan ugu haybaysanaynaa ma jirto, cid aan ugu haybaysanaynaa. War ina Cabdiraxmaan baa kuuri hadduu yidhaa aabbaha iidaa, waxaan odhanayaa aabbahaa kaxayso oo meesha dhaafa adeer, aabbahaa kaxaysan odhanaya. Ya aabbahaa kaxaysan odhan. Markaa cid aan uga haybad yeelina ma jirto. Reerihii dhuumanaya dhiman waayeyna kama aqbalayno Ciro daaye. Oo maxaad ugu dhaawac madow dhiman weydeen? Markaasaanu diin lahayn.
Haddii maanta waxaan odhan lahaa, haddii reere qaar dhiman lahaayeen, waxaan odhan lahaa wallaahi runtooda waa u dhinteen ma odhan la, oo way u dhaawacmeen oo way gurguuranayaan ma odhan la. Marka waxaa leeyahay Gumbuur, iga dhegeysta adeer, taladu waa marka lagu soo jeedayaad maqashidu. Taladu gebigeeduba waa marka lagu soo jeedayaad maqashid. Shaashadda garaaca, Maxamed, shaashadda garaaca. Waxaan leenahay adeer, bahasha habaryoonista kale maskaxdaasi ka tali ayay ka ciyaarta, maskaxdan ku ciyaar. Yaa kareeskul halku maray mar maxaa kaa gala adiga? Halka kareeskul halku ka dusay ka dusay, halku kareeskul ka dusay de ka dusay ka baha Ismaaciil halku maray mar. Haddaad qori qaataa sakhraamin oo kabcadii Ilaahay ilaalin maysid oo laguma soo dulin kabcadii Ilaahay, liftiga raac, maxaa kaa gala Ciro? Waana waa kayga dambeeyaan dhegeysta aruntuba adeer, taladu waa marka lagu soo jeedaad maqashid. Laftiga weligaa aanu halka mareen nimanka aanu maro, wixii dhimanaya ha dhintaan. Taayirkaa lagu dilay Ciro, wallaahi taayirkaa lagu dilaya bilaahi talaa hadduu kaaga yar wusta mari lahaa ya. Laakiin dee reerka Gumbuur ugu halaagsan oo ah reerka kasoo jeeday baa maba kacaanba ya. Haddana caruurtiisii ramuu tegin, manuu ag marin ninkii badbaadiyey caruurtiisii ya. Waa jecela shaashadeeda lagu neekiyo, shaashadeeda kaa yar maaragta, kaa yar wax soo qorqoraya waryaa. War gestiga soo galo, waa idin soo qabanayaa, gestiga hala soo galo. Xusbiga horta, xusbiga Wadani, anigu horta xusbiga Wadani maadaamay berigii hore halkii Habar Jecel ugu jira Kulmiye ayuu horta inoogu jiraa Wadani. Ama jecel la tuuro xusbiga Wadani, anigu ma jecli run ahaanta. Haddii laga hadlayo Ciro dhaliishiisi xusbiga waa kala laba, dhaliishiisi xusbiga waa kala laba. Siday nagaga baxday xisbigeenuu yahay, hanti badan oo nagaga baxday kusoo tacabnay oo naf iyo maalba lagu dhigay, lagu soo saaray Wadani, xusbiga Wadani. Anigoo Liibaan, saaxiibkii Liibaan adeerkay waa kaga soo horjeedaayo, ma doonayo xusbiga la tuuro. Xusbi kale bixitaankiisa iyo kala qaybsanaantuna dhibta inoo keentay way garanaynaa. Marka anigu xusbiga Cabdiraxmaan Cir hadduu talada la ambado ama meelo kale la jeclaysto, waxbay nagama gelin. Waxa weeyaan Xirsi haddii aan de Xirsi meesha la dhaafin, waa abaal nagu leeyahay. Xirsi in la doorto waa qabaano madaxweyne gobonimadu maaha in adoo gobonimo helay inaad gudnimo qaadatid maaha. Ninkaa Xirsi reerka abaal badan buu ku leeyahay, wiinala dhintay. Habar Jeclo oo aan hal qof oo haddii berigaana Kulmiye isku raacsana, Kulmiye jeclaayeen oy dee waxaan kuri sidaa u daba boodayeen Kulmiye oo berigaa Kulmiyuhu u wacnaa. Anigu waxaan qabaa ayuu Xirsinala joogay. Wallaahi Axmed Faarax haddii la yidhahda la kaale inaanu hal shaqsi dee xeer xildhibaan buu keeni waa halkii ka taagnaayeen ila nabsiga Habar Jeclayn oo.
Nabsigii iyo Dhulbahanti halkaas soo fadhiistay iyo waxaan kuri jabhaddii iyo adduunkii Muuso meel ay ciirsadaan bay waayeen. Marka dee nabsigaa inoo keenay Habar Jeclo oo dee meel u dhaantay weyd, waxaa la nafta halkaa ka baxday, meel ka baxday weye. Marka maasha dadka luuqaysoo galaa sheegaya, war anigu xusbigaa in la tuuro ma jecli. Xirsi in lagu sharaxo, Xirsi ambaha dhacanbaha soo baxe, horta gobonimadii loo gudo waa jecla, laakiin xusbiga inayna turaan ma jecli. Inaan kaas haysano xusbiga dhaqaalo badan baa nagaga baxee, inaan Ciro loo naco walahi ma jecla anigu lala tuuro. Laakiin Ciro maxaan kaga soo horjeednaa? Waxaan kaga soo horjeednaa Ciro dee systemkii la mari jiray madaxweynayaashii hore jeexan muu jeexin, dimuqraadiyad iyo wax kaloo meelo kaloo iska mara. Taasina horta Ciro anigu horta sideedaba jaanis la-aantan uu isagu dee dadkii hore reerahooda jaaniskay siinayeen, anigu horta Ciro ku haysta waa taas in isfahanaa wanaagsan ya. Iyo meeshan dadkan shisheeyahan uu fuulay de xaq way leeyihiin loo magacaabo, laakiin inaad iyaga aamintaa taa iyagaan aaminayay, reerka aamini maayo, taasaa khalada. Ciraan uu tarkaasana waa taas. Colaad kaloo Ciro naga dhexaysaa ma jirto. Ya meeshan kuwii horeba haddii sidaa ahaa, sidaa tabtaasoo kale, horta waxa berigii inoo ahaa un Riyaale. Riyaale wuxuu aaminay Habar Yunis, maaliyadda, howlaha guud, balaayo oo dhan Habar Yunis bay ahaayeen. Wax niman wax inoo tiriyana ma ahayn, eed bay ahaayeen. Niman wax inoo tiri, hal qof mu inoo shaqaalaysiinayn, niman wax inoo tiriyay ma ahayn, laakiin qabyaalad la-aan bay ku hayeenoo dee iyagaa iska noolaa. Maalintii Kulmihii yimi bahashu xumaatay, ee bahashu xumaatay, ina Sulub iyo Cawil baa israac Oodweyne waa lasoo eriyaday. Oodweyne 2012-kii tobankii waa lasoo eriyaday. Ya marka waxay inoo tareen wayna aaminay madaxweynahaas Riyaale. Libax buu ku jiifnaa ina bulaaloha libaxo ninkii Muuse Ismaaciil, Allah u naxariista. Ya eed baynu qabnay, maaliyadanu haysanay, bangiga haysanay, balaayo dhan baynu haysanay, howlaha guud baynu haysanay, wax oo dhan innaga ahay. Laakiin hal qof inoomay shaqaalaysiinayn, hal qof wax inoogumay tareen. Qabyaalad bay ahayd dadka kale u shaqaynayay. Bahasha beri dambe Riyaalay Kulmiyayna dhandhasiye bahashe ayna tusee Kulmiye dambena way nagu qarxiyeen oo bahasha waxayna qarxiyey halkan casaankiina gaadhsiiyey in 94-kii soo xasuusanno dee Suldaan Xasan iyo Suldaan Cabdillahi marka gacan.